Guddida Biladda Nobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu soo afjaro dagaalka sokeeye ee 14-ka bilood ka socda dalkaasi Itoobiya. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in Master Abiy Axmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019-kii ay mas'uuliyad gaari ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga ku daadanaya dalka Itoobiya. Hal sano uun kadib markii uu helay abaalmarintan soo afjaridda dagaalkii dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeyay dalka Eritrea, Master Abiy waxa uu diray ciidamo la dagaalama fallaagada waqooyiga gobolka Tigrayga. Dagaalkaasi ayaa malaayiin qof ku qasbay inay guryahooda ka baxaan, iyadoo dowladdana lagu eedeynayay inay ka hor istaagtay gargaarka bini'aadantinimo. Waxaana marar badan soo baxayay eedeymo ku saabsan gabood-fallo ay geysteen dhammaanba dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi. Afhayeenka Master Abiy Axmed ayaa sheegay in abaalmarinta Nobeltu aysan xakame u ahayn, isla markaana aanay ku qasbayn inuu ra'iisul wasaaruhu tallaabo qaado. Baaqyada guddida ayaa la filayaa inay kordhiyaan cadaadiska la doonayo in xal nabadeed lagaga gaadho dagaalka ka taagan dalka Itoobiya. Saddexdii sano ee talada dalka Itoobiya uu hayay Master Abiy Axmed, waxaa qaybaha kala duwan ee dalka Itoobiya ka dhacay weerarro lala beegsaday dad shacab ah. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.